Wadayaal, Durdurmeedii ayaa nagala socotaan. Villa Beria ayaan ku sugnaa. Annagoo Villa Beria iska marayna waxaan waddada dhexdeeda ku aragnay Sheekh Nuureyn oo maanta wata gaari saarif ah oo aad u kala kacsan magaalada ay u kala kacday. Shiikha waa kan, soo dhowow. Wacalaykum salaam. Aawada waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid shiikha waayaan xaggee buu ku dambeeyey, magaalada ma ka maqnaa mase waa joogiyey? Asagaa haddana la joogo. Sheekh Nuureyn, soo dhowow.
Wadhawahay, waa mahadsantihiin. Shaqo fiican baad haysaan.
Waa gar.
Dad masaakiin baad caawisaan.
Si fiican.
Ood maaragtay ummadda usoo bandhigtaan.
Waa gar.
Oo loo baahan yahay ummadda wax gaarsiiyo. Ummadda waxay maqashaa waxa ay maaragtay TV-yada ama ay ka arkaan ama social media ku arkaan.
Waa gar.
Shaqo fiican baad haysaan, dad masaakiin baad caawinaysaan, waa aragnay.
Sheekh Waa garta, sheekh.
Maasha Allah, kulankayga waa ku faraxsanahay. Dadka aad intaad soo duubtaan aad soo bandhigi jirteen, insha Allah waa idin sugayaan xaruntii.
Waa garta, waan aadi doonaa. Sheekh, dad badan tubtaada way ku raysteen, shacabka aaday ku taageeraan, waa lagu waayey, isbeddel ballaarana samaysay. Maxaa leedahay shacabkaada?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa caafimaadka bixiya.
Waa garta.
Allihii ummaddiisa caafiya ku mahadinana ee sabab nooga dhigay haddana Ilaahay nagu Ilaahay gacantan ku caafiyo. Tan waa mihnad, yani Ilaahay subxaana wa tacaala qofkiisa Ilaahay ku ilhaaminayo. Tan waa ilhaam min Allahi. Shaqadaas aan haynana waxaa waaye weligiin kama tanaasuli doono biidni Illaahi albaari. Mar walba noqotana waa wadeena. Qur-aankana si free ah oo lacag la'aana yaan ummadda ku saarnaa, waana ku saarana insha Allah.
Waa gartay. Kaamirmaanka gadaal u bax gaduudo. Gaariga waa kan, haddii aad dheelaad bug waaye. Waa kan saarif waaye, daawadayaal, bacda waaye, waa u jeedaan shiiqa. Maanta ayaan waddada si kidis ah ku aragnay. Dadka inta badan way isweydiinaayeen, way u xiiseen. Codkaada macaanaya, qur'aan noogu tuur sheekh. Weli ma la arkin sheekh saarif wato oo Durdurmeedii lagu waraysanayo oo qur'aan noogu tuuray. Qur'aankaa noogu tuuraysaa.
Maasha Allah, horta waa ka cudur daaranaa qur-aanka.
Waa gartay.
Inkastoo dariiq aad ugu hesheen.
Waa gartay.
Marka insha Allahu marar kale ka badan yaa ummadda Ilaahay ugu faa'iideyn doonaa insha Allah kalaamka Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Ducada ka waran, Xagga ducada.
Waxaa Ilaahay ummadda uga barya, Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya inuu waddankeena nooga dhigo waddan barwaaqa nimco ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisan ummadda inuu shayaadiinta iyo saxarada iyo kuwa dharka culimmada watay saaxiriinta ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo. Waana mahadsantihiin reer Durdur. Waxaan rajaynaa noo imaadaan xarunta insha Allah. Xarunta
Hoolahaada waad laba jibaaraysaa.
Howlihii way laba jibaaran yihiin, alxamdulilah, waan laba jibaarana insha Allah tabaaraka wa tacaala.
Xarun cusubna waa kala kacsatay.
Xarunta way cusub tahay, mar dhowaan furnay. Insha Allah waxaan rajaynaa in ummadda uga faa'iideyn insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshaweynta Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo si maaragtay wanaagsan aan ugu shaqayno daawada iyo qur-aankaba insha Allah.
Cid waliba oo qur'aan saar rabto, shiikha wuxuu sheegay in dadka aan awoodin xitaa lacag la'aan uu ku saarayo, haddii jin uu ku haayo, haddii sixir uu ku haayo, haddii il ay ku hayso, inta waad dawaynaysaa.
Maasha Allah, cudurrada aan daaweyno weye. Mida kale waxaan ku darnay meel oo daryeelka dhimirka ah oo qofka dhimir ahaan u xanuunsan ilaa muddo loogala tacaalayo aanu ku darnay.
Online.
Waa soo bogaadinayna.
In meelaha dhimirkan aan furno qur-aanka lagu daaweynayo.
Online-ka ka online waa Kala kicini.
Qur-aanka iyo daaweynta. Onlinekii qur-aanka waa wadnaa isagana. Diiwaangelinta dambena insha Allah waa qaybtii toddobaad ee maraysa diiwaangelinta online-ka. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku taagan?
Bulshada waxaan u dirayaa inuu marka hore ay Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaadaan.
Waa gar.
Qofka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Alleh khaaliqa ku abuuray, yaa qur-aanka soo dejiyey, asagaa ku yidhi haddana qur-aankii waa daawo. Asagaa ku abuuray, asagaa qur-aanka soo dejiyey, asagaa ku yidhi waa daawo. Marka meel loo carara ma leh aan kitaabka Alla subxaana wa tacaala ahayn. Waana mahadsantii reer Durdur.
Waa tahay.
Yaa.
Sheekh Nuureyn ayuu kaasi ah. Durdur Media ayaa nagala socoteen. Waddada annagoo dhex socona ayaan ku aragnay asagoo gaari saarif ah wato. Filaberia ayaan ku suganahay. Haddii aad rabto in qur'aan lagu saaro, shiikha wuxuu sheegay dadka aan awoodin xitaa in lacag la'aan uu ku saarayo. Magaalada Muqdisho ayaan ku sugannahay, waddada Filaberia oo ah waddo aad u kala kacsan. Macaamiisheen waxaan leenahay aadaad u wanaagsantihiin. Shiiqa waa shiiqiina. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.